Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Dhammaan akhyaarta, culummada, dulaabta intaba waa salaamahaya. Aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo kitaabkii Alqawaacid Almuyasara calaa Kuraasat Ibni Ajrumi calaa dariiqati su'aal waljawaab uu noo jamciyey oo uu noo soo ururiyey alakh asheykh Shariif Almacruuf Jaari Majruur. Allah barakeeyo, amhaashiisoo kaleetana Ilaahay subxaana watacaala ha noo badiyo. Anoon hadalka sii dheereyneynin, kitaabka aan galabta u ballansanayn oon iskugu imaanay waa kitaabka culummada magaciisa horey ay u tilmaameen ee u sheegeen. Anoo soo yara koobaya insha Allah oon badinaynin, kitaabkan Ajruumiga ah waa kitaab mubaarag ah, waa kitaab in badan culummada ay u khidmeeyeen xadiidan wa qadiiman, noocyo badanna waa loo sharxay. Hadda waxaa ugu dambeeyaan haynaa, sharaxa ugu dambeeyo hadda aan hayno waa kitaabka haddana hor yaallo. Kuwo kalena inay imaadaan baan rajaynaynaa. Waxaa culummada sharaxday ka mida Ibnu Cuthaymiin. Sharaxiisa kelimo cajiib ah ayuu muqadimada ku sheegay. Wuxuu leeyahay sheekhana Sheekh Cuthaymiin, ma arkin buu yidhi kitaab noocan oo kaleeta ah fi naxwa, kuma arkin buu yidhi qaabka uu u ratiban yahay kitaabkaas yarka oo Ajrumiga ah, abwaabtiisa, mawaadiicdiisa, xataa Alfiyat Ibnu Maalik oo khulaasada naxwada ah, qaabka Ajrumiga uu u ratiban yahay oo abwaabtiisa iskugu xigaan xataa iskuguma xigo. Marka wuxuu leeyahay waa waxyaabaha sababay in qabuul uu helo kitaabka. Waa kitaab aysan ka kaaftoomeynin kuwa weyn iyo kuwa yarba aysan ka kaaftoomeynin. Marka kuraasadanna waxay saaran tahay kitaabkii asaga ahaabay dul saaran tahay, weliba waxay u saaran tahay qaab su-aal iyo jawaab ah, iyadoo matnigiina uu meesha ku yaallo, su-aashii iyo jawaabtiina hoostiisa ay ku qoran tahay. Shiikha muqadimada ku sheegay, Allah barakeeye, waxaa igula taliyey buu yidhi arrintan inaan qoro. Bacd dulaab ama bacd alaxiba ayaa waxay iisoo jeediyeen buu yidhi, maadaama kitaabka muddo badan uu daraasaynayay, in uu qaabkan u diyaariyo oo u qoro. Kadibna sheekha wuu ajiibay, sida ayadeed buu kitaabka kusoo baxay. Ilaahay baana ku mahadsan subxaanahu wa tacaala. Waxyaabaha cajaa'ibta leh kitaabka uu sheikhu kusoo kordhiyey waxaa ka mid ah tadbiiqaad. Baab kasta markuu dhammaado.